Maasha Allah, waa hadiyad aad iyo aad u weyn oo qaali ya nafsadeena u leh iyo dhammaan ilmaheenaba. Marka insha Allah hadiyadaneti waa hadiyadan ayaa ii timid. Sa aragtiin magaca waa kana, dadka hadiyada iisoo dhiibeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan asxaabta meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada walaashan Adna, channelka naga daawanaysiin waa Adna Hena. Isku soo naqad wacan oo wanaagsan. Asxaabey, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan aad channelka u horumarisiin, haddii naqato comment, haddii naqato like, haddii naqato share gareen. Aad aa mahadsantihiin. Barnaamijkan itine waxaan idinka codsanayaa inaad ii share gareysin, meel weyn uu u gaaro, maxaa yeelay wuxuu faa-iido u leeyahay dhammaan hooyooyinkeena Soomaaliyeed, oo faa-iido weyn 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 u leeyahay. Maasha Allah, hadiyadan waxay iiga timid Hooyo Home School ayaa iiga timid. Aadaa umahadsanta abaayo. Hadiyada intay ku jirtaa, maasha Allah, waa hadiyad aad iyo aad u weyn oo qaali ya nafsadeena u leh iyo dhammaan ilmaheenaba. Marka insha Allah hadiyadaneti waa hadiyad, maasha Allah, hadiyad ma dhihi kara, laakiinse abaayo waa fikradeedii ya waa wallaahi bilaahi. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo Hooyo Home School. Bugaagtan waxay dhammaantooda ya ay ka timid fikradii Hooyo Home School ay ka timid. Maasha Allah, waa fikrad ya fikradaha lagu fikiro, fikradaha ugu qiimaha badan ayaan dhihi karaa. Abaayo, wax fiicanaha u haysaa. Insha Allah Ilaahay kheyr ha ku siiyo macaane. Hadiyadan, maasha Allah, to Amiira Qurux iyo wiilkeeda. Ay Amiira iyo wiilkeedana way ku jiraan ya Amiira insha Allah iyo wiilkeeda idana sidoo kale labadan xabaa la siin doonaa haddii la yiraahdo. Waa kana iyadana Amiira meeshaan aan kuu dhigay, maxaa yeelay hadda markaan soo bixinayay ayaa xaanshada waxaa ku qoran Amiira Qurux iyo wiilkeeda. Insha Allah kanne iyada akhrisin doonto, anigana sidoo kale. Waa kana, waxaa ku qoran "Salaam Adna iyo Saxaaf iyo caruurta. Abaay Adna, thank you, naga guddoom hadiyadan. Please video kasoo sameeya YouTube-ka, TikTok, magaceena waa Hooyo Home School, numberka WhatsAppka." Maasha Allah, aada umahadsanta abaayo. Maasha Allah, shanta tiir Islaamka adiga, maasha Allah, buugaagta waxaa dhammaantooda oo ka heli doontiin dhammaan buugaagta. Adigoo gurigaaga joogo ayaa baran kartaa barashada asaasiga Islaamka, dhammaan caruurtaadan ay kaga faa-iideysan doonaan insha Allah. Videoga please ii share garey si qof badan uu u gaaro. Buuggan waxaa iska leh, macnaha buugga waxaa iska leh iyo qofka iskale iyo magaca ayaa meesha lagu qoraa marka uu cusub yahay. Maasha Allah, waa fikrad aad iyo aad u fiican, fikradaha lagu fikiro, fikradaha ugu qiimaha badan waaye. Qaab isticmaalidda buugga aa ku qoran meesha. Okay, assalaamu calaykum, kusoo dhawow buugga barashada Islaamka. Buuggan waxaa loogu talagalay ilmaha yaryarka ah in lagu baro diinteena Islaamka. Qaabka buugga loo diyaariyey waa okay. Ilmaha yaryar ciyaarta aad ayay haa ciyaarta ilmaha yaryar ciyaarta aad ayay muhiim ugu tahay naftooda iyo korintooda. Calaamada maqaska meesha aad ku aragtid waa in aad jartaa oo aad ilmaha dul saartaa dhexda buuggiisa. Okay, niyadda waxbarashada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Nabigeena salawaatullaahi caleyh wuxuu yiri: "Inama alacmaalu binniyaai wa inamaa kullu amrin maa nawaa." Maasha Allah, maasha Allah, buuga aad iyo aada uga helay. Marka insha Allah waxaa rajey doonaa inaga inaad ka heshiin asxaabey, aad ka dalban doontiin, ciyaalkiina oo u faa-iideyi doontiin insha Allah. Buug waxyaalo badan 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 oo ilmaha faa-iido ugu leeyahay. Shanta tiir Islaamka buugganita asigana sidoo kale ku qoran. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Abaayo, maasha Allah, waxaa ku dhahaa fikradaada Ilaahay ku badiyo, insha Allah. Buuggan waxuu ka hadlayaa shanta tiir ee Islaamka. Ilmahaaga la akhri buuggan, su-aalaha gadaal ku qorana weydii. Gabayada aanu soo alifnay waxaan ugu talagalnay inay ilmuhu u xifdiyaan nashiido ahaan, si ay mar walba u xusuustaan shanta tiir ee Islaamka. Maasha Allah, tabaarak Allah. Abaayo, waa kaa guddoomay hadiyo qurux badan waaye kan. Hadiyo ma dhihi karo, laakiin maasha Allah, aad iyo aad iyo aad aa umahadsantahay, abaayo. Dhammaan asxaabta inigana sidoo kale abaayo hala caawiyo. Wax qof walba oo niyad leh wuxuu ku fiican yahay in la dhiirigeliyo, in lagu caawiyo, isla markaas wax uu, maxaa la dhahaye, ku haminayo inuu heer ka gaaro. Maasha Allah, inigana sidoo kale faa-iido ayuu idin leeyahay. Aada umahadsantihiin. Sidoo kale hadiyadan ayaa ii timid, hadiyadan ayaa ii timid. Sa aragtiin magaca waa kana, dadka hadiyada iisoo dhiibeen. Hadiyadan iyadana sidoo kale waa isla fiirin doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Thank you, thank you. Hadiyada boorso waaye. Wow, maasha Allah, tabaarak Allah. Ya salaam, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Wow. Ya salaam, maasha Allah, tabaarak Allah. Aada u cajibiyey, aada iyo aad u qurux badan yahay. Ay, okay, boorsooyinkan kale, boorsooyinkan oo kale noocyadan hadduu ku cajibiyo oo haddaad joogtid Malaysia, waa soo dalban kartaa, meeshaan kusoo dalban kartaa. Waa kana Instagramkooda. Sidoo kale number telefoon oo WhatsAppna waa ku qoran yahay. Haddaa Malaysia joogtid, ka faa'iideysta waana soo dalbada. Anigu i cajibiyey, waa kana kuwa qurux badan oo aada iyo aad ku cajibin doono. Design aada iyo aad u xardhan ayaa ka heli kartaa. Waa kay, maasha Allah. Soo dhawaada waana soo dalbada. Instagram soo follow gareeya, WhatsAppkana meesha uu ku qoran yahay. Waxaa idin leeyahay ka faa'iideysta. Asxaabtii oo, maxaa la dhahaye, markaan furaayay kii oo make upka, dad badanaa isoo weydiiyeen. Make upka Malaysia le qaas u yahay, dadka Malaysia joogo qaar oo isoo weydiiyeen, linkii waa u diray. Dadka Soomaaliya joogay ninkan waxaa idin leeyahay calafkiina ma aha. Dad badanaa waxay soo dhihi, "Manoo soo dhiibi kartaa?" Soo dhiibi kari, madii soo dhiibi kari, because halaha oo asiga waxa raqiisa lagu gadanaa, laakiinse safar iyo waxaas haduu kale adaab Soomaaliya waxaas oo dhan ka dalban kartaa, sooma? Haddaa gadatid aa dhahdid hadana kiiladii intaas aa rabaa, adaa waxaas dhan aad gadan kartaa Soomaaliya asoo raqiis ah, ma fahmi? Marka laakiin hadduu Malaysia yaalo caadi waaye, waa gadan kartaa maho, laakiin hadduu marba safar galo dhib waaye. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa videoganit ugu soo qeyb gashay laan dhihi karaa. Wallahi aa u daawanoosid. Waxaan ku leeyahay subscribe noo saar, share garee si asxaabta ugu faa'iidaystaan videoganiti. Dhammaan linkiyada meesha yaalane follow gareeya, raaca. Haddii waad daneyneysid waxyaalaha noocan oo kale, waa ka faa'iideysan kartaa, insha Allah. Bye bye.